Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyna diiradda ugu saari doonaa dowladda Maraykanka oo si weyn xilligan uga dayrinaysa qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u maaraynayso ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale howlgallada ay qaadayaan, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Maraykanka oo sheegtay inay shakiyo badan xilligani ka qabto xubno badan oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa xilligani soo kordhay? Maxayse tahay waxyaabaha ay aragtay dowladda Maraykanka? Ma dhaba xilligan in xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ay la shaqeeyaan kooxdaas? Sidoo kale xooga soo baxaya ayaa iyaguna dhankooda sheegaya in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ila xogogaal ay xaqiijinayaan in xubno sare oo ka mid ah argagixisadaas muddooyinkii ugu dambeysay looga shakiyey inay ku lug leeyihiin, iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani walaac ah ayna ka hadlayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanno Soomaaliyeed. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa iyo daawadaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Dowladda Maraykanka ayaa wararkaa soo baxaya waxay sheegayaan inay walaac badan xilligani ka muujinayso qaab hogaaminta Villa Soomaaliya ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida. Dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay walaaceeda ku sheegtay inay xilligani si weyna shaki xoogan uga qabto xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gacan sare leeyihiin argagixisada Daacish iyo sidoo kale xilligani kooxda AS. Waxaana ay sidoo kale tilmaamayaan inay gaabis iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani uu ka taagan yahay dagaalka xilligani ka dhanka ah aase la doonayo inuu si habsami looga socdo gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in labadii sane ee ugu dambeeyey ay tuuno kala duwani ka muujinayeen qaabka loo maamulayay ciidamada qalabka sida, sida ay u shaqaynaysa wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale la xogaal ay tilmaameen inay si weyn uga heleen in gebi ahaanba la maasuqmaasuqay zaadkii ciidamada qalabka sida, rasaastii, hubkii iyo sidoo kale gadiidkii dagaalintaba. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo kordhayay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed oo dhaliilo adag u jeedinaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka xilligan u xil saaran wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani soo baxayaan tuunada saaxiibada Soomaaliya ay ka muujinayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay saraakiil ku sugan jiidaha hore dagaal oo iyaguna soo gudbiyey xogo iyo sidoo kale xaqiiqooyin ay tuhun badan uga muujiyeen xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaran wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa ugu dambeeyey askarigii sargaalka ay kasoo muuqday baraha bulshada kadib muuqaal iska soo duubay jabkii dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka soo gaaray Masjid Cali Guduud, isagoona tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya kooxdaas ay saameyni ku leeyihiin, iyo sidoo kalena uu tilmaamay inay arkeen waxyaabo badan oo tuhun badan ay abuuray. Waxauna tilmaamay inay jiraan xilligani wada shaqayn ay shaki badan xilligani ka qabaan inay u dhexeeyaan xubno ka mid ah AS iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn usoo kordhaya walaacaasi oo xilligani la tilmaamayo inuu gaaray xitaa dowladda Maraykanka inay ku sheegto arrintani inay tahay mid xilligani walaaceeda wadata. Dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay kulamo la qaateen mudada sare ee dalka, iyo sidoo kalena ay u sheegeen in loo baahan yahay baaritaan rasmi in lagu sameeyo waxyaabaha markasta wiiqaya awoodda ciidamada qalabka sida, sidoo kalena fashilinaya howlgallada iyo sidoo kale dagaalada xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya ay la gelayaan kooxdaas. Waxay tilmaamayaan dhanka kale inay muuqanayaan jiidaha hore inay ka imaanayaan xoogo xilligani tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya tira ahaan iyo sidoo kale tay ahaan intaba ay xilligani xoogan yihiin, balse ay jiraan howlo musuqmaasuqa markasta keenaya aas inay qabsadaan deegaanada ay ku sugayiin ciidamada qalabka sida. Waxaa la tilmaamayaa dhammaanba arrimahan inay noqonayaan kuwa xilligani tuunka ay qaar badan oo ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed, indhargarad iyo sidoo kale aqoon-yahan iyo siyaasi intaba ka muujinayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah inay xildhibaano badan su'aala ka keeneen sababta Villa Soomaaliya ay u burburisay ciidamadii xoogga lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 20,000 oo askari oo dowladda isaga ka horreysay ee hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ay ku wareejisay, ilaa iyo hadda inaysan meeli ku sheegin, oo sababtay maanta madaxweynuhu inuu baryo maleeshiya beeleed, una ku baryo inay dagaalka galaan, hub zaanad military iyo sidoo kale hubkii loogu talagalay ciidamada qalabka siday uu maleeshiyada xilligani gacanta u geliyo. Waxaa la tilmaamay sidoo kalena si weyn laisu weydiinayay, in kasta oo la tilmaamayo inay muuqanayaan in arrintaasi ay ahayd duulaan caad oo dowladda Soomaaliya ku qaaday ciidamada qalabka sida. Haddana waxyaabaha la tilmaamay siyaasi, aqoon-yahan iyo sidoo kale madax intaba ay si weyn u iloobi la'yihiin waa 5000 ee askari ee markhaati madoontada ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu kasoo dejiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, geeyey furimaha hore ee dagaal, lagu soo tababaray dalka Eritrea, looguna talagalay bad iyo bir iyo sidoo kale cerintaba inay ka dagaalamaan, inaysan maanta jirin dowladda Soomaaliya meel ay ku sheegto ciidamadaasi. Waxaa la tilmaamay ciidamadaasi loo gacangeliyey koox ganacsata oo hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale in la tilmaamay in gebi ahaan musuqmaasuq lagu bilaabay, haddii ahaan lahayd mushaar.
Iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd zaadka ciidamadu markaasi isticmaalayeen. Baahi, dayac, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil iyo kala shaki ka dhex dhashay iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay keentay in askari kasta uu gurigoodii aaday, iyo sidoo kale inuu ka niyad jabay qaabka Villa Soomaaliya ay dalku hogaaminayso, iyo sidoo kale musuqmaasuqa baaxadda leh ee ka dhex jira wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay sanadkii ugu dambeeyey inuu dallacsiiyey in ka badan 1500 oo askari oo la tilmaamay sargaal, gaashaanle iyo sidoo kale in xilalka kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwooda ugu sarreeya loo dallacsiiyey. Hal askari oo ka mid ah ciidamadii ka yimid ee dalka Eritrea waxaa xogtu ay tilmaamaysaa inuusan ku jirin kuwa la dallacsiiyey inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani tiimkiisa si weyn uga agdhawaa, lana tilmaamay qaarkood inay u baran yihiin qaraabada madaxweynaha, lana tilmaamaya inay si weyn uga fog yihiin xilligan in arrintaasi lagu qaybiyo cadaalad iyo sidoo kale cidda xilligani kartida iyo sidoo kale aqoonta u leh dhanka iyo sidoo kale ciidamada. Musuqmaasuqu waxaa la tilmaamay inuu yahay dumiyaha koowaad ee xilligani wax kasta, waxaana la tilmaamayaa musuqmaasuq baaxad leh lagula kacay ciidamadii laga keenay Eritrea ee 5000 iyo dhowrkii boqol ahaa iyo sidoo kale kuwii kale ee ka horreeyey inay maanta keentay madaxweyne inuusan gacan ku haynin hal askari. Sidoo kalena la tilmaamayo askarta xilligani ku aragti inay yihiin kuwii horeyba uga tirsanaa ciidamada qalabka sida, maleeshiyaad iyo sidoo kale kuwa dib laga qoray. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay xilligani keentay inay si weyn usoo farageliyaan saaxiibada Soomaaliya. Dowladda Maraykankana la tilmaamaya inay ka keenayso doodo xooggan oo xilligani ay doonayso in lagu caddeeyo sababta keentay burburka iyo sidoo kale fashilka ciidamadii qalabka siday ee awoodda lahaa iyo sidoo kale cidda arrintaasi ka dambeysay. Waxaa sidoo kale xog soo baxaysa ay sheegaysaa Villa Soomaaliya in laga codsaday inay arrintaasi soo caddeeyaan iyo sidoo kalena ay ka keenaan warbixin dhammaystiran. Tani waxaa la tilmaamayaa inay si weyn u iftiimin doonto, ayna noqon doonto fashilkii ugu xoogganaa ee si weyn u dhex muquurta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu, maadaama la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay su'aalo badan oo arrimahan ay ka keeneen in la diiday in looga jawaabo. Balse maadaama haddii xilligani dowladda Maraykanka ay u baahan tahay helidda ogta xogtaasi, inaysana jirin cid xilligan awood u yeelan karta inay indhaha ka qarsato amaba inkirto. Waxaana si weyn usoo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey musuqmaasuqa xargaa goostay inuu xitaa si weyn u sababay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey maalmihii ugu dambeeyey oo muujinayey gudaha magaalada Muqdisho in lagu iibinayey raashinka ciidamada qalabka sida, iyadoo maxkamadaha dalka xilligan ay ka soo muuqdeen askar isku dishay baaso iyo sidoo kale cuntooyin kale oo la tilmaamay inay xilligani iftiiminayso halka ay nolosha ay ka marayso ciidamada qalabka sida. Waxaa la tilmaamaya raashinkooda in lagu gadanayo suuqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Arrintanina waxaa la tilmaamayaa inaysan jirin xilligani dowlad tillaabo qaaday. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya baaritaan kuma samaynin gaarigii muuqaalka laga soo duubay ee ciidamada qalabka sida ee lagu waday raashinkii tirabeelka ee lagu iibinaya bartamaha magaalada Muqdisho. Taa waxay iftiiminaysaa in lagu ballamay inaysan cidina cid dabagelin, cidina cid su'aalo weydiinin, musuqmaasuq aan laga wada hadlin, wax dooda musuqmaasuq ay ku saabsanna aysan xilligani diyaar u ahayn in dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda iyo sidoo kale xubnaha xilligan hogaaminaya madaxweyne Xasan ay isugu yimaadaan. Waa sidoo kale musuqmaasuqa iyo sidoo kale tillaabooyinka qaldan ee Villa Soomaaliya ay qaaday ee sida weyn fashilka xooggan ugala kulantay waxaa ka mid ah dhulkii danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho lagana barakacshay kumanaan shacab oo deegaansanayay ayaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda in ganacsatadii iyo sidoo kale xubnihii la filayay in malaayiinka lacag looga heli doona ay gebi ahaanba si weyn ugu dhiiran waayeen, iyo sidoo kale inay awoodi waayeen inay lacagtooda kala baxaan, maadaama la tilmaamayo inay taasi noqotay mid adkaata cabsida iyo sidoo kale xilligani arrinta keentay in gebi ahaanba dhulkaasi la iibsan waayay waa inay madaxda mucaaradku ku hanjabeen dhulkaasi sifo kasta oo qaldan oo lagu bixiyey inaysana suurtagal ahayn inay gacanta ku siiyaan shakhsiyaadka iibsadaa iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda, ayna tilmaameen inay gacanta ku soo celin doonaan, lagana soo celin doono cid kasta oo xilligani gacanta ku dhigta oo dhulkaasi. Waana midda maanta keentay inaysan hal dhula xitaa iibinin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhulkii inuu yahay iib magaalada Muqdisho lala dhex wareegayo warqado uu ku siixan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo lagu sheegayo inay yihiin kuwo u ogolaanaya muwaadinka halkaasi degaya inuu dhulkaasi isagu lihi u leeyahay, dowladdii Soomaaliyeedna uu sixi kayso. Balse mucaaradku maadaama xilligani hanjabe, berri ma jirto qorshe iyo sidoo kale tillaabo u sahlaysa shaqsigii maanta iibsadaa inuu berri dowladda imaan doonto ee Xasan bedeli doono uu geysto si Xasan, iyadoona loo sheegi doono in xilligii uu iibsanayay looga digay, suurtagalna aysan noqon karin dhulkaasi inuu mulkiyo. Arrimahaasi dhammaantood waxay noqdeen asamaha iyo sidoo kale musuqmaasuqa baaxadda leh ee muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tillaabsatay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay waa u beriyey iyo sidoo kale inay gebi ahaanba saaxiibadii Soomaaliya ay soo kaba gashteen, maadaama madaxweyneedkii madaxweyne Xasan uu xilligani dhammaad yahay. Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku maanta waa kuwa madaxweyne Xasan ku qasbay inuu fidiyo gogol iyo sidoo kale in Soomaalida.
Siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale waxgaradkeeda oo isu keeno si looga wada hadlo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Waa kuwa maanta xilligani doodaada ka keenaya sababta fashilka ciidamada qalabka sida keentay iyo sidoo kale burburintii ciidamada qalabka sida. Tani waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in mawjado xoogan xilligan ay ku furmeen Villa Soomaaliya, ayna adag tahay sifa xilligan ay ku inkiraan iyo sidoo kale si ay uga dabaashaan intaba. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaan Allah, kulanti dambe xiisana daawadayaal.